Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya wasaaradda qoyska iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa weli taagan, iyadoona haweenka ay siyaabo kala duwan uga hadleen khilaafkaasi. Wasiirka shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey heshiiska muranka dhaliyey ee dowladda Soomaaliya ee la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah gabdho fardawadista ku barta magaalada Muqdisho. Warbixinta ayaad sidoo kale qeybaha dambe ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad gordhow daawan doontaan. Khilaafka u dhexeeya wasaaradda qoyska iyo ururka haweenka qaranka ayaa weli taagan, iyadoona haweenka ay siyaabo kala duwan uga hadleen khilaafkaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Iyadoo aanay weli xal laga gaarin muranka la xiriira guriga hooyooyinka oo wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka dowladda Xildhibaan Bashiir Goobe uu sheegay in laga bedelay magaca ayna ku shaqeyn doonto wasaaradiisa, ayaa waxaa isa soo taraya falcelinta arrintan ku saabsan. Qamar Cali Dhiblaabe oo ka mid ah haweenkii isku keenay ururka haweenka qaranka kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka ayaa wareysi ay siisay telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxay sheegtay in wasiirka qoyska uu ka shaqeynayo iska horkeenida haweenka iyo dowladda federaalka, isagoo adeegsanaya qaar ka mid ah haweenka. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayay sheegtay inay door ku lahayd badbaadinta guriga iyo sidoo kale isku haynta haweenka qaranka, ayna diyaar u tahay doorasho loo qabto ururka, hase yeeshee aan la ogolaan karin habka hadda uu wax u wado wasiirka qoyska oo ay sheegtay inuu hore laba jeer u qaatay kuraas ay gaar u lahaayeen qoondada haweenka.
Markii la yiraahdo guriga hooyooyinka, waxaa keenay buuq oo kasoo bilowday. Sida aa og tahay, haweenka Soomaaliyeed waxay baarlamaanka ku leeyihiin qoondo, qoondadaas oo loogu talagalay 30% in ay haweenka leeyihiin, ayada oo aanan 30% hadda haweenkii 30% kaalinta ay lahaayeen aanan helin, ayaa waxaa dhacday gabar oo qoondo dumar ku fadhiso kursigeedii, generaal ama waxaan dhihi karnaabo muxuu ahay Bashiir waa generaal sareegaas waay. Marka Bashiir ayaa kursigii qoondo dumar ahaa ee baarlamaanka gabdhaha matalayay, asagoo heli kara xaaskiisaa ku fadhisay, asagoo heli kara gabadhiisii ama walaashiisii ama ayadaba u daayo, oo qoondadii dumar wuxuu kasoo qaatay baarlamaanka dhexdiisii. Gabdha baarlamaanka noogu jirana waxaa waaye, xitaa waxaan joognaa hadda baarlamaanka, waxaan ku jirnaa guddiga oo baarlamaanka, guddiga guddoonka ugu sareeyaan ku jirnaa. Maadaama guddoonka ugu sareeya aan ku jirnay, kokiska haweenka ku jirana ay arkayaan, waxay ahayd markaas in laga celiyo oo la yiraahdo ka joog, maadaama adiga haweenkii muxuu ahaay ii sheeg ay leeyihiin kursigan. Mala dhihin generaalka kursigoo meesha ka soo qaatay. Isla markii haddana waxaa ka dhimatay Khadiijo Maxamed Diiriyaa ka dhimatay wasaaradda haweenka, ayadoo wasaaradda haweenka gabdho badan xilalka isku soo dhiidhiibeen, muxuu ahay Sahre Maxamed Samatar, Sahre Maxamed Cali Samatar, Deeqa Yaasiin, Maama Khadiijo laba joor kusoo noqotay, Xaniifa Ibraahim oo ayadana wasiirad soo martay. Marka wasiirkii haweenka markii oo meesha ay ka baxday Maama Khadiijo, waxay noqotay in haddana wasiirkii ninkii golihii baarlamaanka ka soo qaatay xibintii gabadhay haddana inuu xibinta wasiirnimada qaato. Xibintii wasiirnimada markuu qaatay, wasiirnimadii halkaas uu ku qaatay, haddana wuxuu kaloo baabi'iyey haweenka magacoodii, xuquuqul insaanka iyo qoyska. Marka qoyska iyo xuquuqul insaanka ma ahayn, waxay ahayd wasaaradda haweenka, xuquuqul insaanka iyo qoyska u ahay. Marka wasaaradda haweenka magaca haweenkii haddana baabi'iyey. Markuu baabi'iyey kadib.
Dhismihii oo wasaaradda haweenka ay ku shaqeynaysay ee doctoresa muxuu ahay Xaniifa ku shaqeynaysay, ee Maama Khadiija ku shaqeynaysay, ee gabdhihii ka hore ku shaqeynayay, ayuu wuxuu yiri waa igu yaryahay. Dhismihii uu dib dayactir kale u sameeyey. Wuxuu yiri waxaan u baahanahay inaan afar qol camal ka helo, muxuu ahay ii sheeg, qayb kale oo haweenka aan u rabo. Maama Batuulo u tagay. Marka maamadii markay ka aqbashay, ay ku soo dhaweysay, ay meeshii wax ka siisay, ee asagiina kursigii haweenkana ku fadhiyo, wasaaraddiina ku fadhiyo, magacii wasaaraddiina bedeshay, haddana dib wuxuu u sameeyey in uu iska horkeeno ra-iisul wasaaraha dalka u sareeyey iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taasoo sameeyey in uu qoraal u qoro oo warqad codsiyo badan u qoro, kadibna muxuu ahay ra-iisul wasaare Xamse soo jawaabo oo yiraahdo gurigii waa kaasaa adinka ahaa haddii aan loo baahnayn, haddii haweenka ay ka maarmeen. Marka taasna ayaan darey ku ahayd in muxuu ahay haweenka la wareystay ahayd, laakiin ma noqonin. Midaas ayaa waxaa dhalisay in haddana si bareer ee gurigii ula wareego oo hooyooyinka. Marka Maamo Batuula aa gaashaanka u daruurtay. Wallaahi runtiina maanta waxaan taagannahay Batuula haddaysan ahaan lahayn magaceynina iyo sharafkeenina waa dhumi lahay. Haddana fursaddan xitaa lama heli lahayn oo in laga hadla eh. Marka waxaan u sheegayaa in oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in arrinkaas ay aada ugu fiirsadaan, sababtoo Bashiir isagoo ee sareegaas waxa oo macnaha inuu muxuu ahay wasaarad haween, haddana magacii haweenka baabiyo, haddana guriga hooyooyinka Soomaaliyeed ee lagu yaqiinay ee 1980-kii la dhagax dhigay ee haween Soomaaliyeed lagu yaqiinay, haddana isla gurigii inuu ka baabi'iyo oo u bixiyo guriga qoyska. Annaga maxkamadda xeerka qoyska waa naqiinay, laakiin xeerka qoyska naftirkiisa wuxuu imaanaa human rightska soo gelaya, xuquuqul insaankanuu soo gelaya. Markii la yiraahdo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, intaasaa inaaf ah, hooyadiyaa soo gelayso, aabbiyaa soo gelaya, carruurtayaa soo gelayo. Laakiin markii la yiraahdo qoyska, wasaaradda qoyska, markii la yiraahdo wasaaradda qoyska waa nin iyo naag. Qoyska wuxuu ka bilaabnaa nin iyo naag ka bilaabnaa. Marka markuu nin iyo naag ka bilowdane, kadib waxay dhalaan xuquuqda haweenkaa baxays. Kadib marka wax isku dhalaana, waxa dulman hooyo waaye, waxa dulman gabadhi waaye.
Wasiirka shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey heshiiska muranka dhaliyey ee Soomaaliya ay la gashay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleemaan Raage.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka oo toddobaadkan wareysi gaara siiyey Somali Cable waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee la gashay Boqortooyada Sacuudiga. Heshiiskaas iyo waxa uu ku qatamo wararka sheegaya in gabdho loo qaadayo Sacuudiga si halkaas shaqooyin looga soo abuuro. Waxaana wasiirku uu beeniyey in mashruucaasi uu la xiriiro gabdho keliya, waxaase uu sheegay in dadka xirfadlayaasha ee Soomaaliyeed looga faa'iideynayo heshiiska cusub ee Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Sacuudi waa loo ajikaya laba shaq, midkaan booliiska iyo midaan mala oo shaqooyinka manualka ama shaqooyinka gacanta lagu qabto ama darawal, wax kale maba noo banaanin. Midda kale, heshiiskan ma aha keliya dowladda Soomaalida ku nool, Soomaaliya ku nool la heshiiskan dan ugu jirta. Sacuudiyaanba kumanaan Soomaaliya jira Sacuudiga ku noolaa jira aad dan ugu jirta. Dadka meesha wax ku barteen oo Sacuudi oo wax ku barteen aqoontooda leh ama mala master holders ama bachelor holders kama shaqayn karaan shaqooyin aan ka ahayn labadaas shaqo. Ilaa Soomaaliya waxa u beesgaraysan labadaas shaqa ugu qoran. Marka heshiiskan faa'iido weyn ugu jira dadkaas, waxay inta imaan karaan, markay inta imaan shaqooyin maala ama markay helaan si process rasmi ah loo marsan karaan, meeshay ku shaqaysan karaan.
Waayahay, haddii dhib ku dhaco oo qofka shaqaalaha ah ama lacagtiisa, inta badan waxaa dhici jira in lacagta laga xoogo ama isagoo shaqada ku jira lasoo tarxiilo ama xanuunsado ama lacagtiisa aan la siinin. Dowladdiina ama wasaaraddiina hadda xeer iyo meeloo la xiriir ma u samayseen?
Waa maastahay. Runtii waa dhibaato jirtay waay, laakiin heshiiskaana baabina dhibaataas oo in qofkii shaqaalaha horta qofkan baxay sharci daro kuma baxo ogow, wuxuu ku baxi doonaa from airport to airport waay, nidaam rasmi oo maraa, ma fahan? Marka intuusan bixin wasaaradda role ay ku leedahay, waa la jeegaran doonaa contract ama lacagta uu qaadan doono bishii, intuu qaadan doono, shaqadiis waxay tahay asoon bixin waxaan rabnaa inuu ogaadaan rabnaa wasaaradda roolkeeda waay. Markuu meesha tagan uu shaqo galan, meeshuu ku shaqeynaya anaga waa ognahay, systemaa la dhisay oo laba app systemaa la dhisay oo Sacuudiyaanka iyo annaga maa la oo arkayna, ma fahan? Marka qofkii shaqaalaha haddii xuquuqdiisa uu waay bil hadduu maybe bishii 10aad taariikhteen hadday siiyaan, annaga waan u jeednaa. So heshiiskan uu ka duwan yahay heshiisii hore. Marka hore heshiis maba jirin, Wuxuu ahaa oral MOU laba qof.
Ama dowladda
Kaalin kuma lahan dowladda Soomaaliya, kaalin kuma lahan company kuma waa. Marka waxa keenaya dadka Soomaaliya ka khayrisan waa runtooda way oo eebaha ay leeyihiin, weaknesskooda ayaa aad u badnaa, laakiin hadda ma dowladda Soomaaliya kaalin ku leh.
Waa tahay. Su-aal kaloo aada u muhiimsan: maxaa heshiiskan hablaha marka hore gabdhaha la wadayaa oo madaxweynaha xataa dhowr mar lagu eedeeyey oo teramkiisa hore gabdhuhu meesha geeya la leeyahay, hadda gabdhaha la leeyahay, gabdho keliya maxaa u gaar yeela in gabdho le la wado oo meesha tagaan?
Waa maastahay. Runtii maxaa la idink warbaahinta horta waxaa idinka rabaa wax idinka dadka usoo bandhigaysin inaa baartaanaa la rabaa. Ma habboon mugtahay qofka warbaahin markaa tahay idaacadaha waxaa la rabaa wax ay ka hadlaayeen dadka ay usoo bandhigayaan, waxaa la rabaa wax ay baareen oo ay og yihiin weaknesska ama ceebaha uu leeyahay, faa'iida uu leeyahay, markaas kadib dadka usoo bandhigtaan. Laakiin waxaan arkaa keliya mala aan ku aragnaa in gabdhaha la qaadaya ma jiro meeshaan.
Laakiin gabdhaha la qaadi jiray waa wasiir.
qof Waa la qaadi jiray mo kan horta kii uu ka duwan yahay maba la isku barbardhigi kareen, kan kii hore maba la isku sina ma la isku barbardhigi
Shacabka waxaan u sheegaynaa in gabdho keliya gaar u ahayn.
Ma aha, waa haddaan ku dhahay xirfad kule iyo gabdhahan qayb ka yihiin ilaa dadka dhalinyarada gabdha maala ma aha keliya maala ma fahanta, ma aha dad kumanaan gabdhaha jira wax barteena, kumanaan gabdhaha shaqalaana.
laakiin gabdho Oo 20 ka yar weliba shardigaas inuu jiray aan umaleynaa, 20 ka yaraa la qaadi jiray, wax la inkiri kara maa wasiir. Hadda gabdhihii keliya uma koobna, qof la og yahay oo ma qof walba xirfad leh waayo heshiiska saasa u fahmay.
Ha, midda kale gabdhaha inay shaqeeyaan madiintaada.
Ma diidana, laakiin gabdho yar keliya in la qaado.
Kuma koobna gabdhaha, maba ku koobna intay ku qoran tahay ku arda maba ku koobna.
Waa la qaadi jiray markii
Waa la qaadi jiray, taas ani waa ognahay ceebta ay leedahay, taasaa keen inaan joojin. Yaa joojiyay heshiiskan? Kambanida yaa joojiyay inay maala ay hadda way socotaa, laakiin by the way markaan joojina qalaad weli way sii dhacaan. Annaga marka waxaan inaan si sharci aan ka dhignaa rabnaa.
Waayahay, markii heshiiskan soo
Midda kale dadkeena Soomaaliyeed annaga xuduudina way furan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliya ma aadi kara Kenya, ma geli kara, ma aadi karaa. Annaga waa la iman karaa, mo annaga waa la iman karaa because xuduudina way furan yihiin. Marka dadkeena Soomaaliyeed dhalinyar inay wadamo u shaqo tagaan ay soo shaqeysan ma diidan tahay? Meeqaa qofaa badda ku dhamaata, meeqaa Liibi darad ma arkayno dhibaatooyin maxaa keen caburinta keen. Haddii dowladda Soomaaliya haddii kaalin ama la tawjiihin lahaa dhibkaas ma dhici lahayn.
Warbixintan soo socotana waxaanu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey waxaa si aada usoo badanayay gabdhaha barta farda wadista. Warbixintan waxaa eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan la kulmay gabar Soomaaliyeed oo faras wado. Ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeed fardafuulka way yaqaaneen, way wadi jireen, dagaaladay ku geli jireen.
Waxaan u maleynayaa inay tahay markii ugu horeysay aad aragtaa gabar faras wada. Waa fagaare ay isku haleeleen fardafuul isugu jira rag iyo dumar. Shukri Cusmaan waxay ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool Muqdisho, bartamaha caasimadda iyo goobaha qurxoon ee magaalada ayay ku wadaa faraska. Shukri Artist maalin maalmaha ka mid ah waxay ku fikirtay inay qaado tallaabo aan horteed la qaadin, waxayna bilowday barashada fardaha, waxaana u rumowday riyadii yaraanteed.
Waxaa waaye fardaha weligay horta jeclaay, wax badanaa raadiyey, ma helin. Fardo sawiro lagu galayo bisaa arki jiray, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, qof walba wuxuu raadiyo ugu dambeyn wuu helaa.
Maanta sida loo raro koorta fardaha ayaa waxaa u sharaxaya macalinkeeda Yaxye Fardoole oo ah macalin da'yarta bara sida loo wado faraska.
Tintoo kale.
Waa gabar da'yarada ah oo lagu magacaabo Shukri Artist. Waxay baratay fardafuulka magaalada Muqdisho iyana ku wadaa fardaha, iyadoo waqtiyo kala duwan bartamaha magaalada Muqdisho ku wadayso. Waa gabadhii ugu horeysay oo gudaha dalka ku wada farda, iyadoo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed badi ay soo dhaweeyeen tilaabadani.
Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan la kulmay gabar Soomaaliyeed oo faras wado. Ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeed fardafuulka way yaqaaneen, way wadi jireen, dagaaladay ku geli jireen. Laakiin xilligii sayidkii Qayb bay ka ahaayeen dagaalkii lagu xoreynayay waddankan oo gumaystaha looga kicinayo. Maasha Allah, maanta gabadhaana arkay, eedda aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Maanta waa naga farxisay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, waxaad mar kalena tustay inay jiraan gabdha halyeeye ah oo waddankii maanta haddana mar labaad u soo kacay. Marka waa kaaga mahad celinaynaa maanta kaalinta aa qaaday. Faraskana aad iyo aad u mahadsan yahay hadduu oggolaaday gabar Soomaaliyeed inay fuusho. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin Somali Cable. Faraska ninka weerarka wadaa uu fuulo oo uu colka dhinacan intuu ka bilaabo dhinaca kale uga baxo, faraskaas baxdooyda oo orodkana aad u dheereeyo ayuu ahaan jiray. Gabdhaha laga bixin jiray iyo qori. Marka maanta gabadheenna 1000 geela xataa waa istaahishaa.
Waa kuma macalinka baray gabadhan da'da yar ee sheekadooda aan idiin soo gudbinayna ee Shukri Artist ee lagu magacaabo Yaxye Fardoole?
Waa Yaxya Macalin Ciise, ku magac dhowr Yaxye Fardoole. Run ahaantii waan idinkaga mahad celinaynaa Somali Cable sida quruxda badan aad ugu soo gudbinaysaan bulshada iyo horumarka ay uu ku tallaabsanayo waddanku, gaar ahaan caasimadda. Inay run ahaantii Shukriya Artist ay run ahaantii aan hadda aniga aan u bixiyey the Queen of Muqdisho. Run ahaantii waa gabadhii ugu horreysay ee magaalada Muqdisho iyadoo kalsooni qabta faras ku kaxaynaysa, run ahaantii ku maraysa magaalada ee ku gooshaysa hadba dhinac ay rabto. Run ahaantii sharaf ayay ii tahay. Shukriya muddo kooban ayay ku jirtaa fardafuulka, ku dhow ilaa muddo iyo 4 bilood ah. Run ahaantii ayadoo saaka ay samaysay dhoolatuskii ugu weynaa ay ku soo bandhigtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii wayna farxad gelinaysaa, aniga ahaanteedina aad iyo aad bay ii dhiirigelinaysaa. Waxaana leeyahay mar kale ama aan ugu hambalaynaynaa walaashii Shukri inay hore u socoto, inay hormuud u noqoto dumarka Soomaaliyeed, inay hormuud u noqoto kaalinta ay ugu jiraan bulshada ama lafdhabarta haweenku, maadaama ay yihiin waddankan udub dhexaadka uu ku tiirsan yahay ama la dhihi kara adduunkuba. Mar kale waxaan rajaynayaa inaan soo saarno dumar badan oo fardafuul ah la helo misna dhowaa.
Sheekadan ayaana dhex martay Shukri iyo aniga oo ahi gabar baratay sida loo wado amba loo kaxeeyo fardaha.
Horta ani qof miigu dhiirigelinin, sababtoo ah anaa jeclaay yaraanteed ilaa haddaa jeclaay, si kastaa u raadiyey, meel kastaa ka raadiyey. Ugu dambeyn yacni dhib badanaa horta usoo maray raadiskooda, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah macalin Yaxye ariyadeeda ii rumeeyey. Waxaa bilaabay mataqaanaa adiga 3 bilood ka hor miya mise 4 bilood ka hor camal leh qiyaas ahaan. Wallaahi horta waxbarasho ma dhammaato, macalinkeygaa joogo insha Allah. Ilaa hadda ani waxaan aaminsanahay inay wax ii dhiman yihiin, macalin Yaxyana oo ii dhammaystiri doono. Wallaahi farxadaa dareemaa, waxaa rajay jiray oo jeclaay inay ii rumoobeen, yacni riyo badan oo lahaay oo ku fikiri jiray inay ii rumowdaa dareemaa. Inta badan dad i taageeraya arkaa, hal iyo laba ma xisaabsado, laakiin inta badan waxaa xisaabsadaa dadka wanaagsan, wayna badan yihiin dadka wanaagsanaa badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa leeyahay fardaha barta, mataqaanaa weliba gabdhaha mataqaanaa haddaa cayilan tahay xitaa faraska waxaa waa gym waaye. Aniga waxaa maalintaa faras soo galay ase xun u caatoobo. Marka waa kaa tooda ma ka hadli kari, laakiin faras gabar iyo wiil ma kala lahan. Mataqaanaa qof walba hobbigiisa iyo wuxuu jecel yahay ku xiran tahay. Wax diin kaa celinaysana ma ahan, wixii diinta mamnuucdaa laga haraa. Wixii oo diinta mamnuucin public waaye, waa wax iska caadiya. Midda kaleetana fardaha wax yacni sunnada ku jirta waaye in la barto, mataqaanaa dabaasha fardaha wixii laga sii dardaarmay ku jiraan. Soomaalidana inay dhaliil ee taas ka dhigaan ama gabdhaha iyo wiilasha ay u kala soocaan way ku qaldan yihiin. Meelay gabar iyo wiil uga kala soocan tahay ma arkin ani.
Barisamaad wuxuu ahaa gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay laguna kala goosi jiray, balse waayadan dambe fardafuulku kuma badna bulshada dhexdeeda. Ismaaciil Yabarow Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.